Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, macallimiinta, ardayda dugsiga Ismaarti ee magaalada Burco, abwaano iyo mar sharaf kale. Waxaana munaasabadani lagu daahfurayay laba buug oo ay qoreen arday habla ah oo wax ka dhigta dugsigan Ismaarti. Labadaasi buug oo la kala dhaho Dheemantii la Boqoray iyo Adiga iyo Nolosha. Maamula ku-xigeenka dugsiga Ismaarti Daahir Yuusuf Mire iyo maamulaha dugsiga hoose ee Ismaarti Maxamed Xuseen Jaamac ayaa soo dhoweeyey hablahan qoray buugtan qaaliga ah ee xambaarsan nuxurka iyo micnaha weyn.
Sii badiyo, waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa labadaa arday ama labadaa hablood ee ardayda Smartiya dadaalka weyn ay muujiyeen. Sababtu tahay buugga malaa kolley haddaad akhridaan, runtii waxaan odhan karaa buuggan waxaa qoray maskax aada iyo aada u soo jeeda.
Weliba qoraalku ay sameeyen yahay mid aada u muhiima. Labada buug ay qoreen iyo waxa nuxurka uu xambaarsan yahay uu yahay mid aada u muhiima oo anfacaya, ina anfacaya, bulshada anfacaya uu yahay.
Farax Ayaale Cabdilaahi oo qortay buugga Dheemantii la Boqoray iyo Farxiye Cabdiraxmaan Xuseen oo qortay buugga Adiga iyo Nolosha ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada buugtan ay xambaarsan yihiin.
Nisaa waxay ka hadlaysaa dumarka xaqooda, hadday tahay dhaxalkii, furniinka iyo waxyaabo ku saabsan in xaqooda la duunsii karin. Waana ta loo baahan yahay maanta inay dadku fahmaan inaanay wax dumar ama hooyo ha ahaato ama inan inaanay xaq ka maqnayn.
Maanso aan anigu ku daray oon anigu sameeyey, aniguna qoray ayaa ku jirta. Haddaan usoo noqda iyada, sababta ay tahay waxa weeyaan adig iyo nolosha, sababta qof bini-aadana weliba inan ah ka hadlaysa inay iyadu keligeed wax qabsan karto.
Macallimiin, abwaan Hurre Walanwal, maamulaha madaarka Burco iyo marsaraf kale oo tiro badan ayaa dhammaantood ammaan u soo jeediyay hablahan oo ku tilmaamay kuwa mudan ku dayasho iyaga iyo dugsiga ay wax ku bartaan ee Smartiba. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.